Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida iyaday weli dagaalo kharaar kasii soconayaan gobolka Canfarta, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmedna uu ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalada xoogani ka socdaan ee gobolka Canfarta, ayaa waxaa soo baxaysa magaalooyinka uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in ay ku sugan yihiin ciidamada federaalka lagana xoreeyey xooga mucaaradka, in ay weli ku sugan yihiin xooga mucaaradka TPLF. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay magaalooyinka kale ahaa Gazakita iyo Jifa Alburqa oo degmooyin muhiim oo istaraatiiji ah baryihii ugu dambeeyna la sheegay inay xooga mucaaradka gacantooda gashay, ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay ciidamadiisa ku sugan yihiin. Hase yeeshee warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegaysa magaalooyinkaasi inay gacanta mucaaradka weli ku jirto. Sidoo kale dagaalo khadhaadha u dhexeeya xooga mucaaradka ee Oola iyo ciidanka federaalka ayaa ka socda weli gobolka Shawa, halkaasoo isku hardinayaan. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamada dowladdegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaana ayaa howlgallo culus ka wada xadka Canfarta ay la wadaagaan, ayagoo halkaasi ka baadigoobaya ciidamada federaalka dagaalka ay kula jiraan mucaaradka xooga baxsadka ama mucaaradka loogu yeedha TPLF inay halkaasi ku ugaarseen, maadaama laga yaabo inay xooga dagaalka kasoo baxsaday xadka uu soo tallaaban. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-da bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay gacantooda soo gashay magaalooyinka kale ah Gasakita iyo Jifaal Burqa. Hase yeeshee warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegaysa magaalooyinkaasi inay gacanta ugu jirto weli xooga TDF. Magaalooyinkaas oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaal kharaari ka socday, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu jiidda hore ku jiray, ciidankana halkaasi dagaalka uu ka gelinayay, ayaa ra-iisul wasaaruhu guulo sheegto sheegay inuu magaalooyinkaasi gacanta milatariga soo galeen. Hase yeeshee xooga mucaaradka ayaa arrintaasi beenaya, sheegana inay ciidankoodu ku sugan yihiin. Gobolka Canfarta waxaa ka socda dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo xooga TPLF oo isku dayaya dhulka muhiimka ee Canfarta, sida jidka weyne kasoo baxay Jabuuti iyo Etoobiya isku xidhay, inay gacantooda gasho. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa halkaasi muhiimada weyn u arkay ee dalkiisa laga difaaci karo, asagoo kursigiisa ku ilaashan kara inuuna jidkaas ugeyn magaalada Addis Ababa go'doon gelin. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa fadhiisin wuxuu ka samaystay magaalooyinka uu sheegay Gasakita iyo Jifaal Burqa, ayadoo halkaasi la sheegay inuu hubka noocyadiisa kala duwan lagu isku adeegsanayo. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa weli garaacaya magaalooyin ka mid ah waqooyiga dalka Etoobiya, iyagoo beegsanaya meelaha lagu tuhmayo inay xooga mucaaradku ku sugan yihiin. Sidoo kale xooga TPLF ayaa ciidamo badan kusoo daabulaya jiidaha dagaalka, iyadoo dhalinyarada 18 jir wixii ka bilowda ay tababaro ciidan u furayaan, usbuuc usbuucna ay ugu soo daabulayaan xooga jiidadka hore dagaalada xoogani ay ka socdaan. Dalka Etoobiya waxaa halakeeyay dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya dowladda Doctor Abiy Axmed iyo xooga mucaaradka ee siyaasad ahaan isku afgaran, ayadoo sida aan wada ogsoonnahayba xooga mucaaradku ay ka biyadiideen maamulka Doctor Abiy Axmed, haba u horeysa xooga TPLF. Xooga TPLF ayaa ilaa waqtigii Doctor Abiy Axmed la doortay waxay fahmi waayeen siyaasadda Doctor Abiy Axmed uu aaminsan yahay, asagoo ra-iisul wasaare uu sheegay TPLF waxyaalaha isku afgaran waayeen tahay in siyaasadiisa loo madax baneeyo. TPLF ayaa waxay ku caanbixeen ragga madaxda dalka Etoobiya inay iyagu maamulaan, fikrad aan fikradooda ahayna inayna ka shaqaynin gudaha dalka. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu noqday siyaasiga u xubsiibtay inuu amarkiisu shaqeeyo, cid kasta oo ka hor timaadana uu cagta mariyo. TPLF ayaa eeday jiidadii ay ka hor yimaadeen Doctor Abiy Axmed, iyagoo TPLF burburkii ugu badnaa ee ciidan iyo dhaqaalaba uu soo gaadhay ilaa waqtigii dagaalka ay la galeen Doctor Abiy Axmed. Xukuumadda Doctor Abiy Axmed ayaa si dhayli ah waxay u garaacdaa waqooyiga dalka Etoobiya. Magaalada Makele ayaa la sheegayaa inay gebi ahaanba dhaqaale ahaan burburtay oo dhulka gashay bangiyadii iyo xarumihii dowladda iyo meel kasta oo muhiimada magaalada ahayd ama magaalada nuurka ee kor soo jeesa ay dowladdu burburisay. Dowladanu halkaasi inay maalin kasta si dhayli ah u garaacdo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah.
Galbeedka Oromiya waxaa ka socda dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo xooga Oola oo isku dayaya in ay ka hortagaan ciidanka federaalka, iyadoo Oola sheegtay inay dhalinyaradii ugu badnayd oo ciidanka Oola kusoo biirtay ay dagaalka gelinayso, jiidaha horena ay kusii daabulayso. Oola ayaa in badan wacad ku martay inay baabi'ini doonto ciidanka federaalka iyo cid kasta oo la shaqaysa, ayadoo la sheegayo Oola inay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayna sidaa uga fogeyn. Oola ah oo jamhad aada ciidan u fara badan haysata oo qoomiyadda Oromadana taageero xooggan ka haysata ayaa Doctor Abiy Axmed jiifka u diiday, ayadoo la safatay xooga TPLF ee heshiis milatarina la gashay. Sidoo kale la sheegayo dagaalo qarar ayaa weli kasii soconaya gudaha dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale lix jaha la sheegaya inuu dagaalka uga culusi ka socdo, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu noqotay qoomiyadda koowaad ee sida xoogan uga hortagtay xooga mucaaradka. Xooga mucaaradka TPLF ayaa waxa u diiday hurdada ama jiifka ama inay awoodooda ciidan kusii baahiyaan gudaha dalka Itoobiya. Dhalinyaro badan oo Axmaaro oo si xilqaan ah dagaalka u gashay. Sidoo kale jabhadda Fana ayaa la sheegay inay dagaalka ugu culus gobolka Wollo ka wado, ayagoo xooga TPLF ka dagaalamaya waqooyiga Wollo inay jab aada u weyn kala kulmeen xooga Fana ee jabhadda Axmarada. Qoomiyadda Axmarada ayaa si kal iyo laaba waxay u garab istaagtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyagoo sheegay in marna fursad loo siinaynin xooga TPLF inay mar labaad xukunkoodii dictatorka dalka Itoobiya kusoo celiyaan. Qoomiyadda Axmarada ah oo qoomiyadda labaad ee dalka Itoobiya ugu badan ayaa ciidan ahaan hadda waxay tahay dowladda qoomiyadaha ugu awooda badan ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmedna uu taageerada ugu ballaadhani ka helayo. Sidoo kale dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa taageero military waxay ka heshay dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay Turkiga u diyaarsan yihiin inay taageeraan dowladda Doctor Abiy Axmed si dagaalka loo soo afjaro. Dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa dalal badan caawimaad ka heshay xagga hubka militariga ee ciidanka noocyadiisa kala duwan, haba u horeysa Imaaraadka iyo Turkiga iyo Khaliijka oo dalal ka mid a. Doctor Abiy Axmed ayaa hadda jiidda hore ee dagaalka ku sugan, isagoo wacad ku maray ilaa uu soo baabi'iyo xooga mucaaradka inuuna dib ugu soo noqonayn magaalada Addis Ababa. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxay howlgallo xoogan ka wadaan xadka ay la wareegaan gobolka Canfarta. Xadkan dheer ee u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa ilaa waqti ay xooga TPLF kusoo dhowaadeen gobolka Canfarta xadka uu leeyahay deegaanka Soomaalida, halkaasi waxaa laga howlgeliyay kumanaan ciidan oo ciidanka gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida. Ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ee xadka ku sugan ayaa waxay sheegeen inay habeen iyo dhaarba usoo jeedaan si una firxadka xooga mucaaradka ee dowladda federaalka dagaalka culus kugu jira ayna usoo tallaabin xadka, dagaalkuna una ugu soo fidin dowladdeegaanka Soomaalida. Saraakiisha ku sugan xadka Canfarta ayaa waxay sheegeen weli inayna wax caqabadoo dagaalkaasi ku saabsan inayna halkaasi ku helin, hase yeeshee ay usoo jeedaan mar kasta si ay ammaanka u ilaaliyaan shacabka gobolka iyo ayagoo isku dubanna ay si wada jir ah hawshooda u gutaan. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.